Fadhigii saaka ee golaha guurtida Somaliland oo uu shir guddoominayay guddoomiyaha golahaasi mudane Saleebaan Maxamuud Aadan, islamarkaana ay kasoo qayb galeen badi mudanayaasha golahaasi, ayaa markii uu furmay guddoomiye Saleebaan Maxamuud Aadan waxa uu ku wargeliyey mudanayaasha inay gudagalaan doodda siyaasadda arrimaha dibadda.
Waxaynu gelaynaa siyaasadda arrimaha dibadda, waana la isqoraya, wax la kala soocayaa ma jiraanee dhex dabaasha. Wax allaale wax meeshaa doonta kaga dhufa arrimaha dibadda.
Mudanayaasha golaha guurtida Somaliland ayaa gudagalay doodda siyaasadda arrimaha dibadda, islamarkaana si weyn u falanqeeyey.
Marka waxaan leeyahay, Soomaaliyana waxba inagagama xidhna. Berigii horena arrinku wuxuu taagnaa, marka iyagu wax noqdaan baan wada hadlayna. Waa halkii Cigaal iyo Riyaale iyo ay kaga tegeen baasha. Wada hadalkii baa ina jabiyey, yaan la soo qaadin. Iyaba way ku ignore gareeyaan, ma jirtid bay ku leeyihin. Waar nin kule ma jirtid, maxaad ka hadal haysaa? Oo qof noolba ma tihid. Soomaaliya afku yud kaga dhicinba. Somaliland baynu nahay, hortoodna dowlad baynu ahayn, iyagoo iminka baaba'sanna waynu nahay. Waxa weeyaan Somaliland sidii loogu hawlgeli lahaa ha la raadiyo. Dowladaha Afrika waxaa jira dowladooyin ilaa galbeedka Afrika kii madaxweynuhu tegey. Dee arrimahaasoo dhan in la sii wado oo Afrikada galbeed iyo laga soo bilaabo xaggaa waqooyi iyo saa bari, xaggaa bariba lagaga yimaado, xaggaa galbeed lagaga yimaado Afrika weeyaan, oo hawshaa la wado. Somaliland waxa inagu yeella mooyaane waxba ma hor istaagi karaan markaynu daacad ka nahay. Waxaana kharibaya saddexdaa habroodoo looga taliyo mooye, Somaliland meel tegi mayso.
Siyaasadda arrimaha dibaddu waxay partly ku xidhan tahay inta badan ka gudaha. Anigu waxaan qabaa Somaliland la wada leeyahay haddii la helo waa la ixtiraafaya. Weli waa qabyo, xukuumadda lama wada wadaago, waa loo kala badan yahay. Qaar dad beelaha qaarkoodna kumaba jiraanba oo anugu ka mid ahay. Waxaa kaloo jira beelo dhan baan xildhibaannaba lahayn, dee cid matashaba lahayn. Anigu waxaan leeyahay beelo iska dhan, guddooma maqlaysaa, baan xildhibaannaba lahayn. Xagga wakiilada waa wakiil, innagu maxaynu nahay? Guurtaynu nahay. Waxaa weeye gudaheena aan is ictiraafno, xukuumadda si wanaagsan ha loo qaybsado, xildhibaanada yaan la isboobin. Mandaqado dhan baan waxba lahayn, wakiilba lahayn. Waxaa weeye Somaliland la wada leeyahay ha la helo, waxba xumaan maayaan. Raggaa ku warwadha dee waxay doonaan ha yidhaahdeen, laakiin dad baan aragba. Waxa weeyaan madaxweynuhu waa shaqaynaya, laakiinse talo badan baa ka dhiman ixtiraafkii, talo badan baa ka dhiman.
Waxaan ka hadli lahaa teenna arrimaha gudaha horta aan hagaajinno oo lambarkow qabyaaladda aan ka dayno, innagoo qabyaalad maanta u kala fadhina oo Facebook iyo laynaga daawanayo baraha bulshada oo caalamku ina daawanayo, haddaanna ictiraaf baa doonayna wax soconaya maaha. Dadkuna waxaa fiican in wax caqliga la iskugu sheekeeyo. Waxaan odhan lahaa horta aan saxno arrimaha gudaha oo weliba arrimaha taagan maanta ah, oo hadday xildhibaanadan golaha guurta tahay iyo hadday baarlamaanka wakiilada tahay iyo hadday waxgaradka tahay, arrimaha soconaya yaan laga fadhiisanin. Haddaynu arrimaha soconaya ka fadhiisanno, caalamkana aanu ictiraaf baan ka doonaynaa, wax soconaya maaha. Arrimaha gudaha wada arrimaha dibadda. Arrimaha guduhu meesha maanta marayana waa garanaynaa. Wasaaradda arrimaha guduhu way shaqaysaa, nabadgelyana waan haysanaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Gudoomiye, waa iswadaa arrimaha guduhu iyo kuwa dibaddu.
Waxa weeyaan dowlad baa ka dhalatay Xamar, wadahadal baa inoo socday dowladda Soomaaliya. Ninka iminka madaxweynaha loo doortay waxaan leeyahay, maalintii hore wixii ku seegay aad madaxweynaha meesha ka ahayd ee dowladda madaxda u ahayd, maanta iyay ku seegin ictiraafka Somaliland. Maanta waa inuu miiska kaa saaraadaa. Taa waan soo jeedinayaa. Waxaan kaloon leeyahay, sida xildhibaankaa iga horreeya uu sheegay Cabdiraxmaan, anu mahmaah baan ku soo koobayaa. Waxaan leeyahay, nin diiday sinaantiinna adna diid sarrayntiisa. Nin diiday sinaantiinna adna diid sarrayntiisa. Soomaaliya haddii ay diiddo inaynu sinaanno oo laba dowladoo walaalo jaara noqonno, wax inaga dhaxaynaya wadahadalo dambe, anu waxaan leeyahay ha la qaadaco.
Dowladdii halkaasi Xamara bal nin cusub baa qabsaday, inkastuu mar hore soo maray. Markaa maanta isagana waxaan ka filaynaa ama hadalladiisii markii uu tartanka ku jiray aynu arkaynay inuu maanta.
Aanu maanta ina cadaadinayno, cadaadisina saarayn. Cadaadiskii hore ee Farmaajo inuu inaga dulqaadayuu ka hadlayey. Isagana waxaan leenahay, war aynu si fiicanoo walaalnimo wada dhaqanna baan leenahay.
Dalka gudihiisa waa in nabadna laga helaa, wax soo saarna laga helaa. Marka isagu uu saa u shaqaynayo, waxaa kaaba u noqonaya in gudihii laga shaqeeyo. Waxaan odhan lahaa, yaan laga taltallaabinin meesha isaga wax u marayaan. Marka aad rabto inaad cambaaraysa meel, waa inaad kala tashataa ninka hawsha gacanta ku haya. Gaariga ninka wada marshada marka uu isagu wado lagama taabto, isteerinkana lalama taabto. Waxaan odhan lahaa golaheennu, wasiirka arrimaha dibadda wax alla wixii uu uga baahan yahay golaha inta la waraysto aan la qabanno, isagaa ku filan, uma baahna in garbaha wax laga qabto. Wasaaradaha ay ka mid yihiin wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda beeraha, ta xoolaha, intuba waa inay gudaha ka shaqeeyaan oo ummadda ugu badan wax soo saar lagu jeheeyaa.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.